Walaalkaya dhalay. Waxaas kuma dhahay, laakiin qabiilaa wadaagnaa dadka been kuma sheegayo.
Okay, ceeb ma laha. Maya, ceeb Ma laha. Sheekada aad xog ogaalka ka tahay ma noo sheegi kartaa si aan u fahanno? Bal adiga taada aan u qaadano.
Maxaa ka fahmaysaa?
Sheekada xog ogaal ka tahay noo sheeg.
Meeshaan gabdhaha kiis fiiri Fiiri, meeshaan gabdhaha kiis la imaaday, kiiska in la baaro oo la dabagalo oo cadeyntiisa, wixii runka iyo wixii beenka ah salkiisa in la gaaro, ma tahay muhiimadda mise ma aha horta?
Way tahay, laakiin waxaa naga soo hor istaagsan.
Marka way Okay, abay, dhegeyso, masaana ku mas fiiri, masaana marka muhiimadda kiiska masaana lagu gaari karaa.
Okay, waxaa naga hor istaagsanaan kuu sheegaya, ay dhegeyso haddaba. Qabiilka sababta loogu dhegayay soo ma rabtid aba? Iridaa jukaysidba wardayaa kaa soo xirtay, turjubaankii wardayoo noqday iridoo kaa soo xiray. Adeerkii markii loo tegay gabdhihii oo caayay, intoo naga Soomaali kasoo garbixi lahay, gabdhihii oo caayay. Waa qofkii labaad ee wardaya saa samaynayo. Nabadoonkii warday marka loo tegay oo la dhahay, "Adeerow, ninka saan iyo saana lagu haystaa, anaa idin keenayuu," dhahay. Ninka ninkii la dhashay oo hebelow Quraysh ahay aa wuxuu dhahay, "Lama rabo inaan ninka la tuso DNA da laga qaadayo." Dee ninka DNA da laga qaadayo, salli calaa nabi, de haddaanan lana tusaynin, allahuma salli salli barak caleyh, haddaan lana tusaynin, iyaa naqaana annaka? Ma jinsiyaana noo, ma jinniyaa nooga soo qaaday dhiigga mise ibliisaa nooga soo qaaday? Yaa u naqaanaa? Cabdiqaadir maa laga soo qaaday? Cumar maa laga soo qaaday? Cali maa laga soo qaaday? Maxamed Quraysh annaka ka rabnaa DNA da. Maxamed Quraysh indhaheena inaan ku aragna ma oho. War dagaalka dirgartiisa sii walaalay, maxaa qaldan?
Maya.
Ninkii laydinma tusaayo, DNA keliya laydin wadaa, iyaa kaa yeelaayo? Bal waa kaas hadda caqli aad leedahay, iyaa kaa yeelaayo?
Horta fiiri qolka fiiri qolal TikTok fiiri, TikTok qolal badana ka furan oo qolka ugu horeeya maanta oo uu ka mid yahay qolka Dahar Cabso, meeqa meeqa kiis oo xasaasi uu xaliyey. Sida wax lagu xalin lahaa meesha ma wadaan. Runta ma isku sheeganaa mise waxaa rabtaa inaad iska caawiyo beri iska furataan? Waa si fudud aa lagu garaa, ugu fudud, laakiin idinka ma rabtaan. Qofkii soo fulo wardeeyo eega eega dhale waa isfushaan. Qofka bini'aadan adoo kale waa wuu xanaaqa, of course. Maxaa qof dadkii waaba caayaba dadki naga ooga dhigteen. Qofkii ma ka sugaysaan xitaa qofkii soo kale waa qofkii soo kale waa dejina, waa caynaysaa. Waxaan islaanimo miya marka sida ku xalin rabtaa? Wixii oo dhan ba caaya ka dhigteene.
Waxaa leeyahay qurux dumar baan sheegaysa.
Si fiican oo dumarnimo ku jirta idinku soo koray, anoo qabo oo qabiil ku socotaan oo caynaysaan wax walba caaytamin oo waxba dhin caayra idin soo koro, laakiin meeqa caaya la dhahay, meeqa la igu fkaday.
Qurux dumar sii marka, qurux dumar sii, qurux dumar.
Fiicanay abaayo, mood noo gal.
Shaashada noo qaraaca walaalayaalow, shaashada noo qaraaca. Shaashadan aanan la qaraacin qolka wuu isdaminaya. Shaashada qaraaca.
Qaraaca shaashada.
Aada u weyn. Fiicanay cabsooqo inaadeer. Meeshan waa laga ramayaa, gogol baa taalla, wax indhaha laga dadan kara maaha. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun, magaca Soomaaliyeed iyo magaca dadka Islaamka oo dhanba ku fool xun. Ma fahamtid? Gartu Ilaah bay leedahay, cadaalad baana loo baahan yahay. Labadaa gabdhood waxay dhaheen aabbahayo, labadan keliya ma aha, laba kalaa xataa hadda afar aabbahood uu isticmaalayo. Waa wax aan la maqal lana arag. Qofkii hore dad horaa saa sameeyeyna walaal, arrinkani arrin caadiya maaha. Kuwii horeo sameeyey iyo kuwa kan hadda sameynayana absolutely waa in gacan bir ah lagu qabtaa oo lasoo caddeeyaa, daana la geeyaa. Halkaa sheekadu markay marayso, yaa soo qaban kara ninkan? Yaa arrinkan caddayn kara wey su-aashu. Waa reerkii, waa qabiilkii, waa reerkii uu ka dhashay Wardaay waaye. Wardaay waa lala hadlay, waxaa la yiri ninkaas soo qabta, halkaas soo dhiga, fiidiyow caddayn ah ka soo qaada, isla kaxeeya ilmaha iyo isaga iyo gabadha, DNA ha laga soo qaado. DNA-gii waa ka qaadanayeen fiidiyoyaashii caddaymada, laakiin waa diideen. Waxayna meesha la taagan yihiin inay ninka difaacayaan oo sheekada tani ay tahay nebi baabah oo la tirtirayo. Waa been, waa naaga faasuqiina, waa okay, faasuqiin hadday yihiin walaal, DNA-ga kasoo qaad, caddayntii DNA-ga qofkaad ka qaadayna keen. Waa la diiday. Marka sababta keenaysa in qabiila kan la dhaho haddee waxane wax caadiyahoo dhaqan ah bay idinka tahay malaha maa noo sheegtaan marka ood caddaysataan oo tiraahdaan war arrinkani waa arrin dhaqan oo aanu leenahay, ma noo sheegtaan si aanu idiin fahanno arrinkan in dhaqankiina tahay oo laydiin waaniyo.
Oo haddii Ilaahay wadaadda laydiin soo diro, oo tabliiq laydiin soo diro, oo diinta laydinka dhaadhiciyo, oo waxa kan inay khatar tahay laydiin sheego, oo waxaan inuusan qof islaama iyo qof gaala, xataa gaaladii Ilaahay ka furatay inaysan ku dhaqmin badankooda, dadka xanuunsan ay ku dhaqmaan in laydiin sheego, in arrinka kan si Ilaahay ogyahay oo daacada muslimiinta islaamka laydiin bandhigo, oo diinta laydin soo gaarsiiyo, oo cuqubada meesha ka socota iyo rafaadka meesha ka socda la idiin sheego, waa mid muhiim ah walaal. Dhaleecada aa leedihiinna in dusha laydinkaga tuuro wardaayay waa khasab, sababtoo ah laba maaha, saddex maaha, arrinka kan dhowr qof oo wardaayo familkiya baa arrinkan aan ogolayn in la caddeeyo. Ma garatay? Adigaas hadda doodayaa kowka ah, ila meerayso iyo miridhiq baad wadaa. Walle waxaa muhiim halkaa noqonaysaa ool wardaay gacan bira in lagu qabto. Run may artaa mise been? Runtaa laysku sheegayaa meesha tan. Labadaa gabdhoodoo yaryarka ah iyo kuwa kaleeto odaygu damcay inuu afar xaas afartiisii gabdhood ka dhigto, yaa dee waa loo sheegayaa, walaal, diinta afar xaas waa kuu banaysay, laakiin no, caruurtaada iyo kuwa awoowaha u tahay iyo kuwa abtiga u tahay iyo kuwa adeerka u tahay iyo naagta qabtid walaasheed iyo hooyadaa iyo inta qofoo Ilaahay ka xaaraantimeeyey inuu meher u qabto ama gacantiisa uu saaro ama wax la wadaagaa loo sheegaya. Hadduu xanuunsan yahay cilaaj baa la geynayaa, hadduu uu kibir iyo kas u sameeyana waa laga xirayaa dadka. Ma garat? Marka adigu waxba ha difaacin walaal, waxba ha difaacin, ma difaaci kartid. Haddaad damacdid inaad difaacdid, dhiiqada waa kula jirtaa inadeer. Ninkan waxaa soo qaban karaa dadkii xabsiyada kasoo dayn jiray oo lacagta ku furan jiray mar alaaliya markii la xiro, mar alaaliya markii xabsi dalaq lagu siiyo, dadkii doolarka ku furan jiray waa taagan yihiin, waa dadka maanta u doodaya. Adaa ka mid a, adigaa ka mid a. Famil baan nahay, waa garanayaa, waa ogahay, waa la socdaa. Odayga keliya ku socda, odayga keliya maaha arrinka. Soo qabta walaal, iska soo dhex qabta, iska soo dhex qabta dad islaam oo Ilaahay ka baqaya haddaad tihiin.
Ninka waa dadkiisa u fayo qurux dumaray.
Aadiya haddaad soo qaban weydaan, sheekadu sheeko caadiya oo aan idin xanuunjinayn oo normal aba idinla tahay. Waxaana ka baqaysaan nin kastoo sheekada tan, dee odayaashii oo dhan baa dee hawsha ilaa ku jire, nin kasta in lasoo xiro, oday kasta surka lasoo qabta diidantiin. Annagu marka adduunyo gadoonkan iyo dhibaatada tan iyo rafaadka meesha ka socda haddaan inta ka aamusno, ka Soomaali ahaan shib iska dhahno, dee edabdarrada iyo rafaadka iyo dembiga iyo cuqubada waan idinkula jirnaa walaal, waanu idinkula jirnaa, waana idinla qaadanaynaa. Marka gacan biraa layskaginkii qabanayaa, laba mid soo gala, warkiyo koobana koob ku jira. Odayga halkaa iska soo dhiga, kana qaada DNA-ga, caddaynna usoo yeela gabdhihii iyo odaygii oo laysku wado soo duuba, DNA-ga laga wada qaado, lasoo wada caddeeyo. Ma garat? Weliba wadan dhexdhexaad aho Soomaaliya DNA laguma qaaday, dalalka DNA-ga lagu qaado oo dhexdhexaadka ah lagu qaadaya inaadeer. Yaa meel aad xoogaa dollar rig ku siin kartaan oo aad dhihi kartaan "Ah, naga fogeeye bahashatan" iyo ma jirto. Ma fahamti? Waxaa loo baahan yahay cadaalad, Ilaahay dartiisa loo baahan yahay. Marba marka nafba naftaada ka matal. Gabdhahan odaygaa keliya ma uusan dhibaatayn, boqolkii qofoo lacagta ku fangareynaysa markii loo xiraba dhibaatada dhinacay kala yihiin, familkii oo dhanaa dhibaateeyey. Adigaan hadeer naqnaq leh baa xataa dhibaataynaya gabdhaha, laakiin adigu waxaa leedahay maya, aniga gabdhaha uma socdo, odaygana uma socdo, qabiilka kala daaya. Qabiilku de isagaa diiday inuu iska soo saaro rafaadkan iyo silican meesha ka dhacay, inuu wax ka qabto iska soo saaro isagaa diiday. Qabiilku isagaa odaygan markii la xiray soo fangareeyey oo gabdhaha ka hiiliyey. Marka hadday dhaqan idinka tahayna, dee waa la idin, maxaa la dhihi, maxay ahayd waxay dhihi jireen wadaadadu, waa laydin nasteexaynaya oo waa laydin sheegaya oo waa laydinka waaninaya. Haddaysan idinka ahayna, yaa walaal, Iska soo caddeeya oo kiyo kooban oo koob ku jira. Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Abootoy muudka gal. Abooto muudka gal. Laa dana maqasho.
Samaacaddu ma ugu jirto Romana maqleyso, waa iska dhigtay. Ku socda. Ha iska shanqartee.
Ah, warwardey soo qabsada. Hal nin aana kugu jira, laakiin ninkaas abaa iga raali noqo. Ani asma fahmayno ninkaas, isku luuqad kuma hadalno. Okay. Qurux dumaray keesasku waa iska soo daba dhacayaan cidaan iyo dadkan iyo reerkan tiradu ka bateen.
Abaayo.
Ninkan.
Idinka waxaa rabtaan dadka inaa mataqaanaa markuu qofka markuu soo koro oo mataqaanaa kiiskan xalka looga gaari lahaa kala hadal.
Fiican Ninkan maaduu kula socdaa walaalay, because ninkan maanta
Na anu nin war uma haya waba ogi xataa ninkaa ka hadlaysa xitaa maba aqaana.
May kan hadda dee kan Cabdiweli.
Ma aqaan wallahi, Ilaahay baa igu og, xitaa ma aqaana Cabdiweligaa ka hadlaysa ani.
Haye waayahay.
Qofka markuu soo qabsado Qofka markuu soo qabsado hadda waxay dhahdaa dhaqan ha idinka tahay iyo hadday dhaqan idinka tahay qabiil dhan oo mataqaanaayo oo qof walba ku jiro hal dhaqan ma yeelan karaa?
Maanta dhan buu caytan.
Ila Soomaali Maxamedaan nahay. Adiga hadda adeerka iyo abtiga iyo qabiilkaaga oo dhan iyo wixii oo dhan xumaan keliya adiga aad samaysan dusha ma saaran karaa? Ma dhihi karaa dhaqana u leedihiin? Goormo hal qof shaqsi dembigu gal, goormo qabiil dhan uu dhaqankiisa ula wareegaan? Waa yaabanahay, masheeko cusub aa imaatay. Haddaa dhaqan u leedihiin, haddaa dhaqan u leedihiin.
Waa qoortay goortay qabiilku iska soo dhex qaban waayaan qofka waa loo nisbaynayaa, waxba ha iswaalin.
Fiiri Tan kale, fiiri tan kale, waxaa dhahdeen saddex gabdhood uu ka dhalay. Saddexda gabdhood uu ka dhalay naftirkooda gabdhaha idinkay gacanta idinku jiraane.
Afar baa afar.
Hadaaya saddexa maqlay, haddana mid kale ma imaato oo ku darteen. Afarba kasoo qaad, sug, sug.
Gabadh kale waxaa jirta UN ta ay hayso yaa jirtaa oo gooniya oo gabadha kiiskeeda loo xidhaya.
Okay, sug, afartaba kasoo qaad. War hadday rabaan, war shanba dheh haddaad doonto, waxay doonaan ba ahaadaan gabdhaha ilmo nool nool oo taagtaaganay ayaa ay haystaan Soomaalini, idinkayba gacanta idinku jiraan gabdhahe. Ilmaha naftirkooda kuwaasaaba cadeenba ku filan xitaa intaad DNA da kasoo qaadaan inay walaala yihiin oo ninkan uu wada dhalay waaba la ogaan lahaa. Maa samaysan haddaad xal u jeedin oo waxaanaa meesha ku haysaan
Waaba loo diray
Walaal Walaal
ay run tahay.
waaba sababta waaba sababta lacagta loo bixiyey
DNA-ga qaabkaa looma qaado ii kaadi.
Oo san lagu qaadin
dhegeyso.
Carwa walaal, Sug sug sug.
maya fiiri. Hadda maxaa leedahay asagaa ka wada dhalay asaga hadduu ka wada dhalay walaalo ma noqon karaan?
DNA markii la qaadayo Naya muudgal, dhegeyso fiicanay, muudgal aan kula hadalne, ha qaylqayline. DNA-ga markii la qaadayo oo aabbaha in lasoo saaro la rabiyo, hooyada, ilmaha, islaa gabadha dhashay iyo ninka la leeyahay waa iga dhalay ee leedahay, intaba meeshaa layskugu keenaa waana laga qaadaa walaa. Hal qof lagama qaado, laba qof keliyana lagama qaado, ma fahamti? Waa in intaba meesha laysugu keenaa.
Ilmahaygu wayba isyeelanayaan waayo iyadaa dhashay
Waa laga ilmaha mataqaana caruurta isla dhashay haddii dhiig loo kala qaado way waana la ogaan karaa
Iyadaa dhashay abaa dhegeyso abaa, iyadaa dhashay. Markaa DNA doodu wax faa'iido ah ma laha iyaka haddii loo kala qaado, waa ilmaheygii walaalnimo haddii looga qaadana way isyeelanayaan.
Hadda gabdhaha Soomaalida dhin waa afar gabdhood oo kala duwan, Soomaalida dhin afar gabdhood wada dhashay oo kala duwan ma dhihin.
Way isyeelanayaan dee, dadka wada dhashay DNA doodu way isyeelataa. Adi DNA say u taqaanaa? Dadkan way wada dhasheen markoogii hore, waxay sii dhaleen haddii DNA looga qaado way iswada yeelanayaan. Waxaa la rabaa aabbihiina in ilmaha loo kala qaado. Ilmaha wey sheekadu, ma aha gabdhaha, waa aabbihii iyo ilmaha. Halkaasay DNA du ku kala duwanaanaysa ama aabbaha lagu barraxi karaa uu qalad ku yeelanayaa, waaba intaaba. Haddii uu DNA du noqon weydo aabbahaasi waa la baraxayaa. Soomaali Maxamedna xaal iyo xumeyn uu ku leeyahy, been waa la isku sheegaa, xaal iyo xumeyn uu ku leeyahay Soomaali Maxamed. Ozilaana dhahay anaa bixinaya xataa xaal marnaya, qabiilka dhana xaal marnaa uu dhahay. Maxaa la waalaabaay bas ninkii in la keeno weeyaan keliya.
Maya dee. Maya fiiri meeshaan abay Fiiri meeshaan TikToka la dhahaa waa lasla wada joogaa. Intaa maanta qabiil islaameed aflagaadeyso oo ku socoto oo qof wuxuu ahayn aa sheegto, markay sheekada inta lasoo baaro been ay noqoto laiskagama baharaa. Taas waa lasdaba taagan yahay.
Yaan layskaga hadhin, ha laysdilo midiya, ha laysgelgeliya markaa. Laakiin marka ka horeysa ma soo garbixi kartiin horta idinka warday?
Dee haa.
Annaka soo garbixayna Soomaali Maxamed soo garbixayga dhinac u dhigo, warday ma soo garbixi kartaa horta? Ilaa laba qof haddii la dhaafo meesha qabiilay noqonaysaaye. Adi abaa see u taqaanaa qabiilka?
Waa la Fiiri, waa lasoo garbaxaa waana la laakiin de idinka waxaa meesha ku wadin waxaaba garbixii oo aan la gaarinba wixii oo dhanba aflagaado iyo caybaa ka dhigtay.
Waa marka no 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 waa marka garbixi La diiday waxay bilaamatay sheekadan dhan, waxay bilaamatay markuu odaygii dhammaaya loo yeedhay ee nabadoonka ahay, ninkii ninka la dhashay uu afka kaga istaagay, annagoo maqlayno oo dhegaheena qasilku buuxinay ku maqlayno.
Markuu afka kaga istaagay uu dhahay, ani sheekadaas raalli kama ihi, uu odaygii nabadoonkii dhahay, ani sheekadaas kuma jiri. Abbaay, waa markaa markay caydu bilaabatay.
Oo soo u dhihi karaa Soo u dhihi karaa kuma jiro, soo u dhihi karaa maba dhihi
Ma kuma jiri. Wuxuu u dhahay ninkii Maxamed Qureesh la dhashay ee walaalkiis ahaa aaba gabdhihii intu caayay, uu gabdhihii yaraa fadare iyo wax walba ku tilmaamay, oo wuxuu dhahay, haddaad DNA rabtiin, dhiig baan idiin keenaynaa annaga. Ozilna wuxuu dhahay, haddii dhiig lanoo keenaayo, qofka dhiigga lanooga keenaayo inaa aragnaa rabnaa, inaa aragno ceeb miya qofka dhiigga layga soo qaadayo?
Fiiri. Fiiri. Muhiimka muhiimadda fiiri.
Ceeb miya inaa arko?
Abaay, dhegeyso, fiiri, muhiimadda maaha TikTok intii live soo galo in la arko ma aha, laakiin qof lagu kalsoon yahay oo mataqaanaa aan waxba ku gelin dadka.
Dee saasaaba la dhahayba Saasaaba la dhahayba luuqa waxaa la dhahay WhatsAppka WhatsAppka waxaa la dhahay idhegayso abaayo horta Horta idhegayso dee sheekadu Sheekadu waa gebiya dhaclaynaysaa abaayo.
Ya. Ha qof fiiri ma muhiimka ma inaa TikTok live annaga dhana ku jirno annaga dhana arkeena saas xal laguma gaaro, laakiin hal qof oo muhiim ah.
Horta bal sheekada iga gurha fahantide. Sheekadu waxay ahayd, ninka waxaa laguu soo gelinayaa luuqa gabdhihii, waayo annaga ma naqaana ninkan caawiya berri haddii lana tuso ninka, annagu ma annagaa naqaana?
Haye.
Annaga TikTokaan dhex fadhinaayo, waa maya. Marka waxaa la rabaa dadkii
Sheekada TikTok live intii laga furo ninka saa dhiig saas looga qaada waxaa macquul ma noqonaysa, laakiin qof lagu kalsoon yahay oo warday ahayn oona aan ahayn.
Lama dhihin abaayo, lama dhihin. Gabdhihii waxaa la dhahay, gabdhihii garanayay uu ninkani aabbaha u ahaayee sheegaayo, gabdhihii oo mid ah iyo qof mas-uul ah oo weliba waxaa loo soo qabtay duqa magaalada Kismaayo ayaa loo soo qabtay oo luuqa loo soo geliyey odayga nabadoonka ah, ninkaas weyn iyo adiga iyo gabadhii garanaysay aabaheeda ee odhanaysay sax waa kan dhiigga laga qaadayo, waa kii dhibaateeyey odhanaysay, keliya gabadha hala noo tuso. Wuxuu yidhi haddii ay sheekadu galayso inaan ninkaa la tuso gabadhii, waan ka baxnay, anagu kuma jirno. Nabadoonkiina wuxuu yidhi maadaama reerkani ninkii aabbaha ka ahaa Boqor Gaashaanle iyaa la dhahaa TikToka kusoo galaa ninkaasi, maadaama Boqor Gaashaanle uu sidaa leeyahay, aniga kuma jiri. Markii horena waxaa la ballamay jimcada bacda salaadkaa la ballamay. Markuu dhahay adeerkii aniga kuma jirin nabadoonka ahay warday abay, waa la ceetamaa maahane, futooyin baa fara layska gelina, ma been baa laysku sheegayaa? Maxaa dhacay? Sida bini'aadanka haddii loo kala garbixi waayo way xumaanaysaa, of course fiican.
Aniga horta kolley
Ma hadli karaa abaayo? Ma ku socon karaa qofka qolka qol maamulayo?
Nadiir Sug ha bay fiiri adiga warday ma tahay? Iga raali noqo.
Warday ma ihi. Muuse Cabdulle.
Gabadha waa Ma tihid miya mise waa ahayd dhahda maafa gabadha gabar baa halkan.
May Warday ma ihi abaay macaan taxaayo.
Okay, marka naga raali noqda because gabadhu waa hal qof, layskuguma tegi kara, ma garatay?
May, ani gabadha maba u socdoba abaay macaanta, kiiskaana u socday oo ah Daruuri ma ahan in la dhaho aabbaha horta victim ma yahay mase ma ahan la isku haystaa mogta wuu yahay.
Okay, ku soco.
Hadduu uu kufsiga xataa uu beeniyo inuu gabadhii jir dilay, yaa u baneeyey qof islaan ah qof kaleetood inuu fikrad ku damiyo qof bilaadan ah? Yacni xaquuqa bilaadanimada lagu haystaa odagan victim wuu yahaba zow qofkan waa dembiile, xabsi wuu galaa, ma fahante? Teeda kale dii aneeda ilmaha la isku haysto, okay, gabadha habaryarta ah iyo ilmaha aa laysaga qaadi karaa inay ahaa wada aabbooda yihiin, ma fahante? Gabadha dhashay iska daaya ama labada ilmood labada hablood ee wada dhashay qaadi dii ana daruuri maaha odag inuu meesha joogo. Daruuri waa in yani jirdilaa lagu xiri karaa haddii kufsiga xataa uu been noqdo, jirdilaa lagu xiri karaa. Yaa u inuu sakareed ku damiyo, yaa u xorriyad inuu xijiyo u banaysa ma jirto. Zow marka dembiga odagu ku cad yahay, dadkan qaraabo ku caawiya ama wax kale ku caawiya, laakiin xaquuqul insaan ahaan haddii loo fiiriyo, yani zow odagan waa xabsi wuu gelayaa.
Nasab nasab
Dii aneedana daruuri maha odag inuu meesha joogo. Marka caqliga intuu shaqeeyo, gabadha habaryarta ee u tahay gabadha kale, labada gabdhood ilmaha wada dhalay aa la isaga qaadi karaa, waa la kala bedeli karaa, ma fahantay? DNA waxaa jira xataa hooyanimo aan ahayn inay wada walaalo yihiin laga qaadi karo. Marka inuu meesha joogo daruuri ma ahan. Zow odagan waa baxsi, baxsi aa lagu soo qaban karaa. Marka wada hadal iyo qaylo TikTok laga qayliyo waxay taraysa ma jirto, caqliga xoogaa laga shaqaysiiyo.
Nadaray.
Ha.
Abaayo, waan ku salaamay. Qofka nasabka la sheegaayo mataqaanaa waa gabadhan Nadar la leeyahay. Aad baa u mahadsanta horta saaxiibe, inta aan meesha soo qabsatayna waan kaaga mahadcelinay, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidaa u hadla nasabnimada ay ku jirto, bilaa calaykum. Gabadhaas ay u hadashay boqornimada arag, sidaa ma u hadashaan tartiib, laakiin meeshan waxaan Nadaray waxaan kuu sheegaya abaaye.
Qabsada, waana mahadsantihiin gabdho, waqtigiina quruxda badan ku
Abaaye ha bixin, sug, Nadaray ku jir saaxiib.
Qofna wanaagsan oo maxay tahay soomaalinimada iyo islaamnimada iyo xishoodka iyo xishmadda ay ku dheehan tahay. Aad baa u mahadsantahay walaale macaane, waaba kusoo follow gareynayaaba ii kaadi. Naag gobar wanaagsan baa tahay, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaya. Qofka muslimka ah oo islaamka ah waa kan afkiisa iyo idinkiisa laga nabadgalaa. Gabadhaas cidna ma caayin, qabiilna ma ataagareynin, ana imay caynin, idinkana idama caynin. Si wanaagsan ay u hadashay. Maxaa idiin diid inaad noocaas u hadashaan? Haddii keliya sidan gabadhan ay u hadashay loo wada hadlayo, mar horaa gabdhahan arrintooda meel la saari lahaa. Laakiin meeshan aniga waxaan ka arkaa inay views keliya laga raadsanayo. Wallaahi oo bilaahi inaadan loo socon inay gabdhahan xaqooda la helo looma socdo. Haddii loo socdo caawa intaas dhana laygu socdo leecaynaya anoona caytamayn oona waxba dhihin. Tartiib waxaanoo dhan maba loo baahnaba. Gabdhahan xaqooda iyo xaquuqda iyo dumarnimo hadday idin wado Ilaahay idinku ogyahay, sida gabadhaas u hadla, wanaag wax ku raadiya, arrintan aan dhammayno. Laakiin inaad 2 toddobaad iska qaylisaan, waa wardeeyey, waa nasab dhiman, way isfuulaan, way isfuulaan. Goorma wax lagu hagaajin jiray? Cay iyo aflagaado goorma wax lagu hagaajin jiray? Afkiina intaad subsataan si wanaagsana gabadhaas. Hadda gabadhaas maxay dhahday? DNA waa la qaadi karaa odayga isagoona joogin. Waa haddii wanaag iyo mataqaanaa gabdhahan in xaqooda iyo xaquuqda loo soo dhaliyo la rabo. Yes, duqa waa dembiile keliya hadduu garaacay xataa gabdhaha. Waanaa ku leedahay carruurta inaad si wacan u korisaa ku leedahay. Hadday xumaan sameynayaan si kale iyo mataqaanaa qaboojis iyo mataqaanaa dhiirigelin kale iyo diiniyan iyo waxyaabo kale gabdhaha lagu dhaqaa, wax siyooyin kale loo sameeyaa. Laakiin inaad dishid xitaa dhilada ugu weyn ay tahay gabadhaada adaa ka yeeli kartid inaad wanaajisid. Inaad dishid oo sigaar aad ku dubiso oo gubtid oo wax ku samaysid ma aha. Laakiin haddaa u socotaan inaad gabdhahan xaqooda iyo xaquuqdooda aad heshaan, wallaahi waxaan hubaa one hour ka yar inaad ku heli kartaan. Laakiin uma socotaan gedigiin ina waxaa rabtaa wardiyada iska cisaan. Wardee waa boon, waa kan nasab dhiman waay, waa isfuulaan, waa saan. Dad ummadeena Maxamed oo soomo oo salaado oo adoo kale ah oo reer wanaagsan ah oo siyaasi leh oo culimo leh oo wax walba leh, halkan inta usoo fursan, inta qol ka furtaan, caawo dhan inaad ku socotaan, iskaga socotaan, iskaga socotaan, oo markaa la hadlaba qofka soo hadlaba dejisaan, ku aamusisaan, iskaga socotaan, fiis lagu raasalo, xaq Ilaahay ma aha. Maanta waa qayaamo, maanta waa adduunyo, berrina waa qayaamo. Ilaahay ka cabsada oo sida xaqa oo toosan oo Ilaahay idinku ogyahay u hadla, oo gabdhahaas xaqooda haddaa rabtiin weji wanaagsan iyo ku raadiya. Laakiin intaa iska soo furtaan qolal inaad dadka iska caysaan oo qofka soo galaba aad dejisaan, wardahya wardayga dhale deg, wejinimo ma aha, islaamnimo ma aha, soomaalinimo ma aha. Ilaahay ka cabsada. Waa mahadsanta Nadaray walaalay. Gabdhahana waxaa u sheegtaa wanaag iyo mataqaanaa jidka toosan adiga ku soo gashay inay ku socdaan, aan ku wada hadalno. Caawa dhan afkaa lagaaga istaaga anaa baxnaya wardeenimaa ku wate dhalay, waxaa rabtaa, waxaa ku haya qabiil, qabiil muxuu ii jeedaa? Hal qof oo shakhsi ahay, qof dumar ah, qabiil muxuu ii haya? Wuxuu ii haya maanta walahi male. Wardeedaas aa sheegaysa waxa ii haysa male. Qofka islaamka oo aan isbarnay oo ehelka oo walaalkay oo dersiga iga wanaagsan, qabiil muxuu ii sheegayaa? 100 qof aa darsanahay, qabiilkayga maaha. Sidaa iskugu fiican ma malayn kartid. Qabiil an wuxuu ii sheegaa mal qof dumar ahay. Laakiin waxaa waaye inaad qabiilkii ka dhigtiin, yani dadka aad ku gubtiin oo ka dhigtiin waxaa waa dhaqankooda. Qabiil dhan suu dhaqankiisa u noqon karaa inay isfuulaan oo gabar aabeed inuu ilmo ka dhalo, sida qabiil dhan ugu noqon karaa mataqaanaa sumad ooga dhigi kartiin. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaa meeshan ku weysiin wax wanaagsan ma aha. Waa ku socon kartaan qofkii kaloo diyaar oo hadli rabo.
Shawaariya, mudka ka soo bax.
Soo hadla, soo hadla, buudka ka soo baxa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Dhammaantiin walaal macaan waan idin salaamay. Ma kusii socon karaa? Qof hadlayso mu jeediye. Qofka Maamulka ahay.
Sug bal. Jawaariya, Jawaariya ma ku soconaysaa mise Nadiira siiyaa? Laguma maqlaa baa, kor u had.
Walaal macaan, malaa taleefonkayga xumanay, maka ma lay maqlaa?
Maqlaa si fiican. Abootooy, muudka gal haddaana maqlaysid.
Horta walaa barnaamijka ka hadlayseen, laakiin anigu kama hadlahay. Codsi kalaan watay, codsi kala hablaha umaydan weydiistaa walaal macaan.
Si abaay.
Walaal macaan, waxaan dhibaataysan la caawiyaan doonaya, lacagteena laygu haysto.
Waxba ma maqalno.
Walaal macaan, waxaan ahay hooyo carruur yaryar haysato.
Hore lacag deynoo 2000 loo haysto.
Program baa noo socda kowdhe. Gabadha qolka iskalena way maqan tahay. Walaalay, waan ku baryaynaa mar kale soo qabso adoo raali ah. Yeah, thank you. Ku soco, Nadiira.
Teeda kale waa la samayn karaa maadaama barnaamijkan Daahir Calasow uu soo galay, Soomaali ahaan dad badan uu caawiyaayo, waa qof galgal badan. Wuxuu samayn karaa qofkan in sidii lagu heli lahaa odag in falkiisa la galo, ma fahanta? Intaanba la gaarinba horta ha la soo cadeeyo inaan waxaan samaysay inaan sameyn. Horta qofka waa in gacanta lagu soo dhigaa. Wax walba waxa ka horeeya waxay tahay qofka in gacanta lagu soo qabtaa. Marka ha laga shaqeeyo sida gacanta lagu soo qaban lahaa, ma fahanta? Ama xigaalaha loo raadiyo ama xod ha loo raadiyo ama wadan walbuu hadduu Soomaaliya tago, boolisaa joogo, sirbaaraa buuxo. Hadduu wadanka Kenya ku nool yahay sidoo kale, war hadduu duurka ku jiro xataa dadka duurka ku jooga laaluush la siin karaa, ma fahanta? Sida lagu keeni lahaa odaga marka falkeed hala galo. Caddayn horta maxaa la gaaraaba horta qofkii hala keeno dambiilaha ahaa.
Nadaaray Maxaaba Nadaaray, walaale, ninkii markii la keenaba ciddaa maaragtaa lacag dhigaysa, ma fahmaysaa? Ninkan waa lagu wareersa, maxaa waa lagu wareeraa baa markii lasoo qabto, lasoo xiro, waa lasoo daayay. Dadkiisan dadna waa ogtahay dee, dadkaagii tolkaaga kuusoo qabanaya, kuu xiraya, ma garatay? Daahir, dadka badanaa saasaa loo soo qabtaa. Meeshaana dhibaatada jirtaa waxay tahay ninkan waa la difaacayaa. Haddeertaan baa hadda keyska cusub oo soo baxay oo waxay tahay xaas kale buu leeyahay, toddoba ilmood buu ka dhalay. Maamadaasuu toddobada ka dhalayna gabadheedii weyneyd inuu maaragtaa la haysta, inuu haysto, gabdhuhuna qolka ugu xiran yihiin. Gabadhaasna way soo fakatayoo cidihii Arsenaalka ahaa bay u fakatay oo iyaduna maaragtaa Cunug lagu hadla xaquuq bay ka doonata haa.
Okay, xaquuqa doonatay.
Gabdhahana soo cadeeyeen dadka keiska ku jirana baayo qolka saasaa loo soo gelaya, waa la difaacayaa. Ma garatay?
Marka marka la xidhana eeg Ku darso weliba marka la xidhana, Nadarey, hooyadiya waxay Ireland kasoo diraysaa lacag.
Wax keenan ku soco. Ku soco.
Lacagtii Ireland kasoo dirtayna waa taqaanaa meesha uu joogayna ninkan marka hore Kenya ahayd iyo qaxootiyaasha dhulkaasna lacagaa shaqayso. Lacagtii baa lagu soo furana ayadii. Sheekadan waxaa la keenay 17kii ahana bar hadda qolkeygaa la keenay, YouTube-keyga iyo Facebookkeygaa la keenay sheekadan. Ayeydiyaa lacag dhiibayso, xataa ayeydiya wiilka difaacayso oo dhahayso wiilkayga Maxamed Qureesh sanad hebelow waa madfac ku dhaco, maba jiro wiilkaasi dhahayso xataa codkeygii waa la hayaa.
Waaba inkirta haa.
Way inkirta, xataa codkeygiyaa la hayaa abaayo. Dibka waxa ka yaala qabiilka waxa loo qabsanayo
Haddana waxaa fadhiyo waxaa ku dartaa waxaa fadhiyo ninkii u turjumaanay, ninkii u turjumaaday ee soo fakiyey, ninkaa fadhiyo oo gabdhihii caynay.
turjumaanaha xataa fadhiyo gabdhihii caynayo. Hadda Nadare waxbaan ku weydiinaa, hadda waxbaan ku weydiinaa. Ilmo iyo aabihiisoo isku dhegan haddii adeerka soo dhex galo, ma wanaagu kusoo dhex galaa adeerku mise gabdhihii uu adeerka u ahaayo caynaya baraha bulshada? Su'aalan ku weydiiye. Waxaa la dhahaa Shaatigaaga cad haddii maanta lagugu qabsado, Nadar, amaan ku aqaanaa aniga.
Taasaa muran ka yimaadaba.
Nadar waa tuuga, way i xadday haddaan idhaahdo waa inaa haddana iga soo garbaxdid. Nadar iyo gabadhan isku meel ma joogaan, cidda heesa ma laha. Nadar iyo gabadhan ma is yaqaanaan, ma is arkeen qof dhahaayo ma laha. Akoonto account ay leedahay lacag ma ugu dirta qof dhahaayo ma laha. Waxaa lagu dhahaa abaay qoftana kugu dhegana kasoo garbaxa. Shaatigaagaas whiteka haddii lagugu qabsado waa lasoo garbaxaa. Halka dhibe meesha taalo waxay tahay, waar waxaa leeyahay qabiil dhanaa wiilka ku difaacaysiine soo garbaxa, isagoo nabadoonkii noo fadhiyo oo wax walba ogol yahay. Waxaa la dhahay ninka DNA da lanooga qaadayo social mediahan ma ahane WhatsAppka gabadhii eedeynaysay ha laga tuso oo ha xaqiijiso, ha tiraahdo haa waa run, waa kaa, waa ninkaas weeyaan ninkan ka sheeganayo, waana aabahay. Gabadhii ha tiraahdo, ha qirato, kabacdi DNA da ha laga qaaday. Ilaahan kugu dhaarshay, halaas maceeba.
Ceeb ma ahan oo
Haddana waxaa ku dartaa maya, waxaa ku dartaa adeerkii dhahayay
Adeerkii baa wuxuu soo istaagay adeerkii baa wuxuu soo istaagay haa, adeerkii baa wuxuu soo istaagay mataqaanaa gabdhuhu waaba fadaro, gabdhuhu waa dhilooyin oo dhahay.
gabadhu fadeexadaysanaya, gabadhu adeerka u yahay fadeexadaysanaya.
Adeerkiyaa dhahay gabdhuhu waa dhilooyin, iyagaa la celin kari waaye, Nadar.
Waxa uu sheegtay xitaa dhiig baa kugu shubay
Hal gabar hadday tahay macquul horta fiiri.
Nabadoonkii Nabadoonkii dhanaaye la dirsaday, isug haniyey, nabadoonkii dhanaaye la dirsaday oo wuxuu ku leeyahay haddii arrintu gaadho ina aabbaha la tuso, haddii la tuso aabbaha in la tuso, hadday arrintu gaadho Annaga kuma jirno.
fiiri.
Nabadoonkiina wuxuu dhahay, maadaamuu ninkii ninka la dhashay hebelow Quraysh la dhashay uu sidan u hadlaayo, anina adeerow sheekadaas idiinma geli kari. Soomaali Maxamedee nabadoonka kama noqon kari. Waa nabadoonkii beesha Warday wax kaasoo hadlaayo. Walaala, markaa cayn way noqonaysaa. Nadar yaana indhaha layska soo qaadi qalbi.
Meeshuna waa meeshii, waa Kenya, waa xanuun wallahi.
Meeshiina waxa weeyaan kow maaha oo laba maaha
Waa laaluushay
Maya, waxaa ka ilowday abaya, waxaa ka ilowday inanta yar.
oo saddex maaha afar weliba ilmaha musqusha lagu ridaa kaaga daran oo musqusha lagu dulmiyey.
Maya, waxaa ka ilowday oo kale arrinta Aamino.
No, no.
Fiiri, waxaad ka ilowday arrinta Aamino markii ay qaxootiga gashay ee islaamtu la soo xiriirtay oo odayga maxkamadda la istaajiyey. Islaanta ayeedeeda Ireland joogto markay soo xiriirisay gabadha, waxay ku tiri, "Ayeeyo, dhegeysa hadaya." Waxay ku tiri, "Ayeeyo, waa ku wadayaa, nin baan kugu daray." Hadda fiiriya, gabadha Xaliimay saas ku suubiyeen iyadoo uur leh oo xaamilo ah, qof kale afka loo geliyay. That means dadkan way ogaayeen inuu odayga gabdhaha dulminayo, uu kufsanayo, ureynayo, midna uu kasoo riday oo ilmihiina musqusha kaga riday.
Gabadhii weyneyd baa nin lagu daray, la socoyaa. Gabadhii weyneyd marka uurka lagu arkay nin
So maxay maxay ka dhigan tahay taasi?
Haa,
Maxay
baa lagu daray.
waa uurkii labaad.
caddaynaysaa?
Kii hore musqusha uga riday, kii labaadna nin ku daray.
Nadare abaayo, maxay caddaynaysaa marka?
Subxaan Allah.
Islaanta inay filinkan wiilkeedu inuu dhimirka yahay uu caruurtiisii saan u galayo way la socotaa islaanta.
Allahu akbar. Ilaa
Marka
Ma rabto
aakhiro war waa jira.
haddana Aamino dayar baa waxay ku tiri
inankeyga in la xiro, ma rabto, lacagay ku bixinee.
Dayar xitaa waa tii lacagta intay usoo dirtay ay ka sheekeynaysa tayada yariista ee dhahaysay xitaa taleefan iyo waxaa la ii keenay, dhahday, buskud iyo afaarahaasaa la ii keenay markay umushay waay. Markaas waxay tiri, "Meeshaan kaa saaraynaa." Waxaa la rabay iyada iyo UN ta kiiska u yaala in afka laisku geliyaa la rabay oo la beeneeyo.
Allahu akbar.